Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn safiirkii dhowaan dowladda Etoobiya usoo magacowda Soomaaliya oo ololo xoogan ka galay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay dhinacyo uu ka mid yahay James Swan. Wuxuu kala hadlay qodobo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale damaca dowladda Etoobiya ee arrimaha badda iyo dooqeeda ku saabsan Badda Cas. Qaramada Midoobay wakiilkeedu muxuu arrintaasi ka yidhi? Kulanka dhex maray ayaan faaqidi doonaa. Dagaalkii ugu xoogana ayaa ka dhex qarxay xisbiga Kulmiy ee Somaliland, si gaara Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa loolamay. Kaahin gasha ayuu seefta kala baxay, cagaha ayuu dhulka ugu dhiftay xubno taabacsan Buuni ayuu xilkii ka xayuubiyey. Waxaan faaqidi doonaa tallaabooyinka Muuse iyo Kaahin oo muddo saaxiib ku ahaa siyaasadda Somaliland, sababaha ay isku maageen ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Laascaanood xiisad ayaa ka taagan, dagaal ayaa xala dhacay, dad ayaa la dilay, dhaawacna waa jiraa. Xiisaddan waxay daba socotaa mid dhowaan ka dhacda Laascaanood. Culayska doorashada iyo loolanka oo isku bedela qora caradii ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale doodo xooggan oo ka dhashay warkii madaxweyne Trump uu ku saabsanaa arrimaha Somaliland, xukuumadda Cira maxay ka tiri? Doodeeda ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan jaalayaal. Waa 12-ka bisha 8aad ee Agoosto, maantana waa Salaaso. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan safiir dood iyo dagaalba ka dhalaya dadka Soomaaliya dhexdiisa u soo dirtay Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Sulaymaan Dadheefo, waxaana uu wakiil ka yahay Addis Ababa oo wakiil uga yahay arrimaha Muqdisho. Danjirahan oo backgroundkiisa doodo xooggan ay hareeyeen iyo sidoo kale aragtidiisa siyaasadeed, warbixinadii uu qorana weli ay miiska saaran yihiin, dowladda dhexe Soomaaliyana wax garowshiya isbeddel aysan ka muujin walaaca shacabku ay ka qabaan aragtida Sulaymaan iyo sidoo kale hogaamintiisa safaaradda Addis Ababa oo ku dhex taalla isla madaxtooyada magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ahayd kulan ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayuu la yeeshay danjiraha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankaas danjiraha cusub ee Etoobiya u fadhiya Soomaaliya Sulaymaan Dadheef iyo sidoo kale James Swan ayaa lagu sheegay in looga hadlay qodobo saddex ka kooban. Kow, taageerada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda gobolka guud ee Geeska Afrika iyo qorshaha Etoobiya ku saabsan damaceeda badda. Sidee wakiil waddan uu soo diray olo olo uga geli karaa aragtida dowladdiisa ku saabsan arrimaha badda? Waa doodaha la isweydiinayo. Sulaymaan oo caan ku ah cambaaraynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo hoos u dhigista jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ayaa dhowaan madaxtooyadu ka aqbashay warqadaha aqoonsiga safiirnimo, kadib markii Abiy sharuudihiisa uu ku daray ninka Soomaaliya uu u dirayo in laga dhigo shakhsigan xambaarsan aragtidiisa waa shakhsi ka soo jeeda gobolka Abiy uu ka soo jeedo ee Oromiya. Waxaana hadda muuqata in howshiisiiba uu horay ka bilaabay, olo olo uu galay, maadaama uu ku jiro xubnaha awoodda badan ee C6+ loo yaqaano ee xaalano fadhigoodu yahay, heli karo taageero ka ballaaran midii hore, samay karo fulinta aragtida Abiy. Taasina ay tahay doodda shacabka Soomaaliyeed iska weydiinayaan doorkii dowladda dhexe Soomaaliya ee Dhedheefo halkuu ku dambeeyey ninkan oo ay haraynayaan mugdi iyo sidoo kale madmadow dhinaca diblomaasiyadda ah, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in la filo kara culays ka guda weyn midka haatan gacanta lagu hayo. Doodaas ayaana ah dood marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inuu la yimaado Marka la qiimeeyo ololihiisa Xalane, kooxaha Xalane uga awoodda badan waa kuwa C6+ loo yaqaano oo Kenya iyo Etoobiya yacni ay kulaalaan, ay yacni qayb ka yihiin, Maraykankuna ugu horeeya, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaan eegi doonaa doodeeda waxay arrintaasi ka tiraahdo. Markaana Hargeysa ayaan eegaynaa. Xisbiga Kulmiy ayaa kala jabay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa markaan hardamaya oo dagaalamaya kadib muddo 50 iyo dhowr sana oo ay saaxiib ku ahaayeen arrimaha labada dhinacba. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo ururka SNM hoggaankooda qayb ka ahaa, muddo dheerna xukuumadda Hargeysa hogaaminayay, ayaa hadda waxaa laleeyahay loolan ayaa ka dhex curtay oo ku saabsan arrimaha hogaaminta xisbiga, musharaxa xisbiga iyo sidoo kale awoodaha xisbiga. Inkastoo heshiiskii hore ee Muuse doorashada ku galay, Cirana uga guulaysta lagu galay 5 sano kadib Maxamed Kaahin inuu noqon karo musharaxa xisbiga Kulmiye, haddana kooxda Muuse Biixi garabkiisa ah ayaa iska dhex arkay inaan guul laga keeni karin musharaxnimada Maxamed Kaahin iyo sidoo kale hogaaminta xisbigan, maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbiga. Waxaa jirta dood sheegaysa in la bedelo musharaxa xisbiga lana dhiso musharax cusub, arrintaas oo la sheegay inuu ka hor yimid Maxamed Kaahin. Dhowaan kulankii dhacayaa la isku raacay in Kaahin uu noqdo musharaxa xisbiga ee Kulmiye 5 sano kadib muddaxileedka madaxweyne Cirro markuu dhammaado. Xukuumadda ayaa la sheegay in arrintaas ay u aragto guul siyaasadeed haddii Maxamed Kaahin uu yahay musharax, oo ay ku sheegeen yacni go'aamadiisu sida badan inay xisbiga Kulmiye ka dhaqangelin, doodiisuna ay tahay mid yacni shuruudaha xilliga muddaxileedka 5 sano kadib caqabado waaweyn ay imaan karaan, oo da'diisa la duray, hogaamintiisa la duray, siyaasaddiisa la duray. Xubnaha dhallinyarada ah iyo jilib culusta xisbigan ku jira ayaa isku raacay in la sameeyo go'aano ka duwan taas. Afhayeenka ayuu shalay xilka ka qaaday Kaahin kadib markii uu qayb ka noqday ololaha ka dhanka ah Maxamed Kaahin oo lagu sheegay in loo arko culays aada u weyn. Buuni oo ka soo jeeda gobolka Awdal, muddo dheerna ahaa afhayeenka xisbigan, horena u soo noqda wasiirka cadaaladda ee xukuumaddii Muuse Biixi, ayaa xilka laga xayoobiyey, isaguna waa ka hor yimid shir jaraa'id oo warbaahinta u qabta kadib. Loolanka labada nin u dhexeeya ayaa la sheegay inuu sabab u noqday laba garab inuu xisbiga u kala jabo, in doodihii xisbigan iyo awoodihii xisbigan naaqusaan. Xubnaha Muuse ku jaalka ah aba yacni la aragtida ah ayaa ku doodaya in Muuse Biixi oo la aaminsan yahay inuu yahay geed fadhiga xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale daaha gadaashiisa inuu ka maamulayo, inuu sameeyo isbedello waaweyn. Ma cadda isbedeladaas siday uga dhaqan geli doonaan ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Waansan eegi doonaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan eegaynaa markaan. Laascaanood sidaan xogta ku helayno xiisad ayaa ka taagan, xiisadaas oo lagu sheegay inay tahay loolanka doorashada. Ololaha musharaxiinta ayaa ah mid aada u xooga marka la qiimeeyo sida loo loolamayo. Saddexda nin ee lagu kala magacaabo Cabdiqaadir ow Cali Axmed Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ah ragga loolamaya oo doorashada u dhexaysa. Laakiin xalay waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo bajaajlaha Laascaanood kadib weerar ay qaadeen koox la sheegay inay taabacsanaayeen ee garabka Firdhiye. Dhowaan waxaa dhacay weerar saad la socotaan, weerarkaas oo lagu sheegay in lagu dilay, in lagu dhaawacay sargaal. Isla xalay Laascaanood waxaa ka dhacay weerar iyadoo la soo warinayo In kooxa hubaysan isku hareereeyeen, yacni isku weerareen duleedka magaalada. Weerarkan ayaa lala xiriiriyay dhacdo habeena ka hor ka dhacday magaalada, markii koox dabley ah weerar ku qaadeen guri ku yaalla Laascaanood, kaasoo ku dhaawacmay markii dambe taliyihii ilaalada hogaamiye Firdhiye. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarkan uu salka ku hayo muran ka jira xulista golaha wakiilada, hawshaas oo si toosa ee loogu eedeynayo wasaaradda arrimaha gudaha. Xubno ka jooga Laascaanood dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay xoogga saareen ajandahaas, waxaana la sheegay in xiisadaasi weji cusub ay yeelatay, weerarkaasina uu noqday mid dhaliyay khasaaro dhimashada hal qof iyo dhaawaca hal qof. Si guud doorashada markaan u eegno gobolka Sool, waxaa soo baxaya inay jiraan isbedello suurtagal ay tahay inay dhacaan dhowr maalmood kadib. Guddigu dhowaan waxay ku dhawaaqeen in la soo gebagabeeyey xulista golaha wakiilada, laakiin kuraas dood ay ka taaganta oo hadda dagaalkan uu qayb ka yahay ayaa jira. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo. Waa hagaag. Ugu dambayntii, xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aan ku saabsan arrimaha maamulka aqoonsiga Trump iyo warkii dhowaan uu ka sheegay warbaahinta. Haddaba xukuumadda Hargeysa ayaa soo dhoweysay go'aankaasi, waxaana ay ku sheegtay inay aad u danaynayaan in la aqoonsado aragtida aqoonsi raadintuna ay gaarto Aqalka Cad ee Maraykanka. War ka soo baxay madaxtooyada xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in aragtida Trump ay ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Anigoo ku hadlayna afka madaxweynaha, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynuhu, waxaan halkan u gudbinayaa mahadnaq qoto dheer madaxweyne Trump oo aan ku bogaadinayno hogaamintiisa aragtida dheer iyo go'aan qaadashadiisa ku wajahan xoojinta iskaashiga Somaliland. Afhayeen Xuseen Dayr ayaa waxa uu xusay in hadalka madaxweyne Trump uu ka turjumayo siduu u arka kaalinta Somaliland ay ka ciyaari karto horumarka nabadda Geeska Afrika. Waxaana uu yidhi hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka 8-dii bishan wuxuu ku yaqiinsaday 34 sano ee lasoo dhaafay sida daacadnimada ah ee Somaliland ugu taagneed nabadda, dimuqraadiyeynta, horumarka. Waxaana hadalkiisa uu iftiimiyey doorka muhiimka. Warkaas ayaa ka soo baxay Aqalka Cad, aan idhaahdo aqalka Hargeysa. Somaliland in ka badan 34 sano ayay ku howlanay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami, balse dadaaladaasi weli ma aysan miro dhalin marka la qiimeeyo doodaha. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda miiska saaray qorshe cusub oo Washington ku wajahan Maraykanka si loo ogolaado dhismaha saldhigga militariga, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga macdanta, beddelkeedana in lagu helo aqoonsi. Qorshaha inkastoo sharaxan aba sharaxaad ahaan oo u muuqanayo mid sahlan, haddana dhanka fulinta waa mid adag oo aan suurtagal u muuqan. Dhab ahaantii Maraykanku wuxuu u baahan yahay aqoonsi inuu ku bixiyo saldhig military way adagta. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay ugu soo bandhigtay Washington fursad ay ku samaysan karto xarumo Berbera ama xarunta Berbera, Kismaayo iyo meelo kale oo muhiima in saldhig ciidan laga siiyo Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa yacni lagu sheegay in howlgalladan gudaha Soomaaliya ay u sahlayso inay ballaariyaan aragtidooda, waxaana bixisa awoodda sharciga, taas oo ka dhigan in dowladda dhexe Soomaaliya bixinayso yacni ajende ka duwan midda Hargeysa ay doonayso. Sidoo kale waxaa Maraykanku uu muujinayaa arrimahaas laba boglin marka la qiimeyo qodobada qaar, waxaana suurtagala isbedeladaas inay dhali doonaan go'aamo ka duwan kuwii hore ee la filayay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.